Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin asxaabta qaaliga meel kasta adduunka daafihiisa tacaaladiisa aad ka joogtaan. Welcome to my channel, Shakuur 252 Vlogs. So stopta baan istaaginaa, kadib bidix ayaynu geli doonaa, labada dhinac baan iska eegi doonaa. Okay, kadib bidix baynu gelinaa. Sidaad arkaysiin, dhirtiina waxa weeye caleentii baa ka daadanaysaa. So xilliyadii qaboobaadkaa soo dhow ayaan filayaa. So haddana stoptan kale ayaan bidix u qaadan doonaa. So markaa waddadan waxaa la yidhaahdaa, waxa weeye Main Prairie baa la yidhahaa. Waxa weeye waxaa garanaya dadka magaalada St. Cloud degan. Kadib stoptan baan istaaginaa. Okay, so markay stopta istaagtid waa inaad labada dhinac iska eegtid. Markaa aragtid inayna waxba soo socon, kadib waa inaad geshid. Okay, traffic lightkan ayaan dhaafi doonaa haddii alla idhaa. Kadib lightka labaad, traffic lightka labaad ayaan haddana midig u geli doonaa, insha Allah. So markaa waddadaas waa waddada oo 23ga la idhaa. Waxa weeye wadda oo halbowlaha oo ku taala magaalada St. Cloud. Jawigu maanta aad buu u qurux badan yahay, waa daruur daruur, cirku aad buu u qurux badan yahay, jawigu aad buu u qurux badan yahay. Shaqadayda baan ka habsaamay, xagga sharaabkii baan ku wataa, xaggana cuntadayda baan ku wataa. Waxa weeye koley dadku way yaqaanaan shandadahaasa cuntooyinka lagu qaataa ama kuwo kale oo ka yara roon, laakiin anu taayir baan ku qaataa badanaa. Okay, xaggan midig u geli doonaa. So markaa traffic lightkan midig markaan u gelayno, waxa weeye iminka gaadhigan hore u soconayaa baan u malaynayaa, laakiin anigu haddaan iminka positionkiisa taagnaan lahaayoo kale midig baan u laabanayaa. You can turn on red, yacni laydhkoo cas midig waa u laaban kartaa, laakiin maxay iska ilaalinaysaa? Waxay iska ilaalinaysaa gaadhiga xaggaa ka soo jeeda ee doonaya inuu waddada sidan usoo galo iyo kuwan tooska u maraya. Sidoo kale waxay iska ilaalinaysaa kuwa xaggaa taagan inay lacala U-turn sameeyaan oo kale. Markaa saddexdaa positionba waa iska eegaysaa. Markaas iminka hadduu u green noqdo oo kale xataa midig baynu laabanaa. Green hadduu noqdo oo kale oo laydhka green noqdo oo xaggani qofi taagan yahay, uu qofkii waddada u furanto, qofkaa xataa waa inaad ka istaagtaa. Macnaha maaha green bay kuu noqotay leexo. Waxa weeye markaa midig ku jirtid ee aad leexanaysid shaxaad baa leedahay. Hadduu leydhku casaan yahay oo ay tahay you can turn on red, haddii uu isagoo cas aa ku laaban kartid iyo haddii uu green yahayba, labadaba waa shaxaad. Mararka qaar magaalooyinka waaweyn waxaa ku qoran "You can turn on red", yacni ma laaban kartid markuu uu casaan yahay. Iminka maarata hadduu qof u furan tahay oo kale waa inaan ka taxadiraa. Waa green haddana laydhkayga waa arkaysin. Okay, so markaa toos baan u soconnaa. So mar kasta oo waddada laneka, left laneka, waa inaad mar kasta haddii aanad speed badan ku soconayn, waxa kuu fiican inaad right laneka aad martid, yacni laneka midigta. Laneka bidixda badanaa waxaa mara baabuurta oo doonaya inay xoog u ordaan oo kale ama meel ka daahsan oo kale. Mar kasta oo aad chance ku haysatid inay midigtaada kuu bannaan tahay, aad doonaysa inaad speed limit ku socotid, waxa weeye inaad midigtaada iska martid baa kuu fiican. Hadda ma arkaysa gaadhigaas bidixdu marayaa, yacni wuu speed garaynayaa. So hadda waxaan soo gaadhnay downtownkii magaaladayda, magaalada St. Cloud. Downtownkayga waan soo gaadhnay. Downtownkayga waa arkaysin. Downtownkayga waa dabaqyo dhaadheer baa laga yaabaa inaad ka filanaysay downtown markay maqashid meelo dabaqyo dhaadheer, laakiin magaaladan ma laha dabaqyo dhaadheer iyo waxaas. So downtownkayga waa magaalada yare iska degan, buuq badan male, cidhiidhi badan male. Mar kasta ood Maraykan ku cusub tahayna waxaa kuu fiican haddii Maraykanka iminka waaba ku cusub tahayba kaba soo qaad ama waxaad doonaysaa inaad timaadid, xaggee ka bilaabi lahayd nolosha? Waxa weeye magaalooyinka yarar ayaa mar kasta fiican inuu qofku ka soo bilaabo. Magaalooyinka yarar ee tuulooyinka wuxuu ka odhanaya qofkaas tuuluu degan yahay. So haddii aad ku cusub tahay Maraykanka, aad doonaysa inaad Maraykanka la qabsatid, magaalooyinka yarar baa laga soo qabsadaa.
Lala qabsadaa. Maraykanka waxa weeye ama magaalo weyn ku noolow ama magaalo yar ku noolow, it's just the same, wax kala duwanaanshaha ma laha. Waxay ku odhanayaan magaalooyinka waaweyn way ka opportunity badan yihiin. Haa, laga yaabaa inay ka shaqooyin badan yihiin, laakiinse the base-kaaga marka hore soo dhis, nidaamkii baro, gaadhigii inaad barataad rabtaa. Haddaad tiraahdo magaalo weyn baan gaadhi ku dhex baranayaa, ka war oo adigoo gaadhigii baranaya dhowr tigidh afka lagaa geliyo, laga yaabo inaad barashadii gaadhigaba nacdid. Soo mar kasta waxaan kula talin lahaa qofka doonaya inuu Maraykanka imanaya inuu ku soo dego ama yimaado magaalooyinka yaryar ee u dhow. Xataa magaalooyinka waaweyn xataa ha kuu dhowaadaan oo kale, ha kuu jiraan 20 mirir oo kale driving-na, 30 mirir oo kale, it's just fine. Yacni waa ina base-ka nolosha waxaa laga soo dhisaa Maraykanka. Maraykanka base-ka nolosha dad doonaysa inaad soo dhistid, waxaa u baahantay inaad magaalo yar marka hore soo deganaatid. Hadda anu magaalada yar ee St. Cloud waagan imanayay yimid, haddaan ku idhaahdo I don't even know how to drive, ma aqoonin gaadhi si loo yaqaan loo wado ama loo kaxeeyo. Haddana waxay igu qaadatay bil wax ka yar inaan gaadhi ku dhex kaxeeyo ama gaadhi aan ku dhex wado. Yacni waxa weeye magaaladii jam male, cidhiidhi male. Waxa weeye magaalooyinka waaweyn qof walba waa mashquul, qof walba tiisiisaa cuslaysay. Laakiin magaalooyinka yaryar laga yaabaa dadku caawiya inay heshid. Sidoo kale gaadhi bari, gaadhiyaashii inaad shaqadii aa aadaysay qof kuu sii qaaday inay heshid baa laga yaabaa. Magaalada weyn inaanad helin baa laga yaabaayo lacagtaba inuu Uber uu kaa dhameeyo, sida Uber shaqo ugu dalbanaysid. Laba, dadku caawinayaa helaysaa, dadku caawinayaa helaysaa. Marka magaalooyinka yaryar ayaa fiican inaad nolosha marka hore kasoo bilowdid. Saasaa anuu idinkula talin lahaa. Waxa weeye ani magaaladana iigu horreysay Maraykanka aan soo dego waa magaalo yar, waan la qabsaday, way saaciday. Marka haddii lacalla qof soo baxaya aad ahayd, anu waxaa sheegaya dadka doonaya inay Maraykanka yimaadaan ama u soo socdaba processkoogii yacni wax yar uga harsan yahay oo kale, ama hadhow marka qaxoontiyada joogtid oo kale laga yaabaa in lagu yidhaha address sheego. Yacni inaad tiraahdo maxaa magaalo yar ku faraya address, magaalo weyn baan rabaa qof jooga, Washington DC qof jooga oo kalean rabaa, New York qof degan oo kalean rabaa, magaalooyin waaweyn baan rabaa inaad dhahdid. May, anu waxaan kugula talin lahaa inaad magaalo yar marka hore nolosha kasoo bilowdid. Soo magaalada yar way ku saacidaysaa. So halkan aynu bidix u geli doonaa. Okay, waddadayda waa la dhisayaa maanta, muddadan shaqada u aadi jiray waa la dhisayaa. So hadda goobtayda shaqada ayaan usoo dhawaaday insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga meel kastaad adduunka daafigiisa jacladiisa aad ka joogtaan inaad channelka subscribe ii saartiin, like-na ii saartiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. See you next time insha Allah.